Iyo dacwadoo la faafiyo dadka la gaadhsiiyaa aadaabta iyo usluubka ay leedahay. Marka halkaa laga bilaabo dhowrka aayadood ama afartaa aayadood ee u dambeeya waxay xambaarsan yihiin usuushii iyo manhajkii diintan Ilaahay lagu faafin lahaa, siduu Nebi Ibraahimba u faafinayey, siduu Nebi Maxamedba u faafinayey sala allahu calayhi wasalam. Waa tilmaamid Ilaahay uuna tilmaamayo. Marka dacwaddu waxay u qaybsan tahay, aan idhaahda ee usuusheeda ama inta aayaadkan un haddii aynu ku soo koobsanno, dhowr arrimood baa aayaad ka warramaya, ilaa shan arrimood. Midda u horeysaa waxa weeye xukumka dacwadda. Dacwaddu tacriifkeedaa ka horeeyo kowahe waa Ilaahay iyo diintiisa oo dadka loogu yeedho. Dadku waa dadkii Ilaahay, dalkuna waa dalkii Ilaahay, diintuna waa diintii Ilaahay. Intaasaa Ibliis iyo isbahaysigiisu ay kala dhex galeen oo dadka waxay ka hor joogaan oo intaa u ordayaan inay diinta Ilaahay iyo Ilaahay ka duwaan, dadkana u maamulaan, dalkana u maamulaan si aan Ilaahay doonayn. Marka Ilaahay oo dadka lagu soo jiheeyo oo si saxa inay u caabudaan ay u raacaan weeye dacwaddu. Tacriifkeeda markuu kaa noqday, xukumkiina aayaddu way sheegto inuu waajib yahay weeye. Udcuu waa amar sowmaa, walamru yaqtadi lwujuub. Usuulu fiqiga amarku had iyo jeer wuxuu keenaa waajibnimo ilaa an yuujada saarif, wax ka duwa ilaa la helo. Marka ummadda haddii laga waayo wax dacwadda gaadhsiiya dadkoo islaamka iyo diinta ugu baaqa iyo sida saxda, dhammaantood waa wada dembiilayaan. Waa xukumkii dacwadda. Midda saddexaad waxa weye xikmadda dacwadda ku jirta. Haddii dadka Ilaahay loogu baaqayo diinta, maxay helayaan? De way hanuunayaan oo way horu marayaan oo halaagay ka badbaadayaan, adduuniya aakhirada way hodmayaan. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, hanuun baa la sheegay halka. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa Nebi Maxamed baa Ilaahay uga markhaati kacay inuu dadka ku hanuuninayo. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumuri nacam. Geela cascas iyo xoolaha waxaa kaaga fiican in qof qura Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo, ayuu leeyahy Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa xikmadda ku jirta dacwaddana waa hidaayat lbashar, waa dadkii in la hanuuniyo, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Waxaa arrinka afraad uu noqonayaa dacwaddu tiirar bay leedahay ay ku taagantay. Wax wallo la hirgeliya had iyo jeer arkaan buu leeyahy iyo udubba uu ku taagan yahay. Arkaantii dacwadduna waa saddexuunoo kii dadka diinta ugu yeedhayay daaci baa la ydhaha, iyo kii loo baaqayo madcuwun baa la ydhaha, iyo meeshii dadka loogu yeedhayo Ilaahay iyo diintiisa ah oo almadcuu ilayh, ciddii dadka loogu yeedhayay Ilaahay u kaalaya, ila ajiibu daaciya Allah. Dadka waxaa la soo ajiiba Ilaahay xaggiisa ka diinta dadka ugu yeedhaya, taasaynu ku amrana. Markaa madcuu ilayhi ka xaggiisa loogu yeedhayo Rabbi iyo diintiisa ah, taasaa markaa uu noqonayaa. Tiirarkaana aayaddu way tilmaamaysaa. Dee haddii udcu daacigii baa la sheegay, madcuu ilayhi kii xaggiisa dadka loogu yeedhayna waa ilaa sabiili rabbika, waa la cayimay moogta. Reerkiina dadka ha ugu yeedhin, xisbigana ha ugu yeedhin, adiguna ha isugu yeedhin, aniga iliqa uun ha odhan oo ha iska dhaadhicinin cidda aad tahay, laakiin Ilaahay ku xidh dadka. Madhabta lagu xidhi maayo, kooxda lagu xidhi maayo, qabiilo lagu xidhi maayo, Ilaahay baa loo wadaa dadka. Ajiibu daaciya Allahi baa la leeyahy. Marka ilaa sabiili rabbik way cayimanta. Dacwado badan baa iska jiro oo dadku had iyo jeer iyagu dadka iska dhaadhicinayaan, taasi meesha ma taallo. Eeg Balqiis ama aan idhaahna Malikatu Saba, markay soo islaamtay ee Nebi Sulaymaan isa soo barbar taagtay, maxay tidhi? Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Sulaymaan anigoo la siman maanta, Nebi Sulaymaan baan u hoggaansamay maaha iyo dowladdiisa iyo xooggiisa, Ilaahay baan u hoggaansamay. Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa rabbi alcibaad. Dadku inay sadoonsadaan ay isku daba faylaan maahae, Ilaahay baa loo wada siman yahi. Marka dacwaddaadu waa inaanay qalloocanoo inxiraafaanu ku dhicin oo masiirkeedu haddaad xarakatay xarakada dadkaa ku soo xidhin, haddaad madhabtay madhabta liqa ha odhan, laakiin Ilaahay baa xaggiisa loo wadaa dadka. Arkaantiiba markaa aayaadkaasina tilmaamayan. Arrinka u muhiimsan ee aayaadkani biyo dhigeen waxa weeye aadaabta iyo usluubka dacwadda. Markaasaa muxuu Ilaahay yidhi? Bilxikma, xikmad dadka ugu yeedha. Xikmaddu waa maxay?
Waa waktigii iyo meeshii iyo habkii iyo kelmaddii intaasoo wada munaasiba. Wakhtiga ugu habboon iyo meesha ugu habboon iyo habka ugu habboon iyo hadalka ugu habboon. Intaasi markay isku hagaagaan xikmad baa ka soo baxda. Wadcu shayi mawdicahu. Xikmadda waxaa la shayga oo meeshiisa la dhigo ayaa la idhaahdaa. Marka inaad dadka ula hadasho sidii ku habboonayd oo aan kala firdhina lahayn, wax maskaxdooda ka weynaadana aan lahayn, sidoo kale aad wax ugu aad waktigay ku habboonna aada u sheegto. De way kala duwan yihin qofka imika u diyaara kula hadlaya iyo qofkoo dee mashquulsanba ama ordayaba, dee way kala duwanta xagga marka laga xaaladda qofka. Waktigiina waa saas oo kale, makaankii ama meeshuu joogaana waa saas oo kale. Qofku xamaamkaa ku jira iminka haddaad tiraa waan ku wacdiya ka sheekay, muxuu odhanayaa? Bal u kaadi, miyaad yar wareertay wadaad? Bal horta ii kaadi buu odhanaya, hadda diyaar mahee. Habka u habboonna dee in badan bay Cali iyo Caaisha iyo ka dardaarmay, war dadka waxay kari karayaan u sheega. Waa xikmadda. Waanaduna waxa weeye dadka inaad talo wanaagsan siiso ood u naseexayso talada u habboon, inaad dadka quluubtooda gaadho, inaad cilmi taqaano iyo oo waxaad garanayso, waxaad dadka garanaysa aada u sheegto, iyo waxaad u sheegaysaa inuu saxiix iyo inu khuraafaad ahayn. Intaasina waa waanada wanaagsan. Si kale haddii loo dhigo, qofku waa inuu u arki karaa inaad u danaynayso sida dhakhtarku ugu danaynayo ama waalidku oo kale. Uu dabeetana udhaa, wallaahi kani waxba kaagama jeede, ku xumayn maayo, ku fadeexadayn maayo, laakiin waa qof taantaada. Wallahi wax wanaagsan baad igala hadashay, mawjadaad igala hadashayna waa mawjad fiican, anaabana u baahan. Wax kaluu kugu dhaliilo waa inuu waayaa. Nin saalixa baa wuxuu arkay ilmo yaroo dhallinyarada ka midoo masaajid ku soo galayoo markuu tukaday bay kabii ka xadeen. Ila waa tugadaas way iska jirtaa mar walba. Kii yaraa ooyayuu arkay, waa qof yaroo muraahiq ahoo dee imikaba kabaha waalidkiisu u soo iibiyey. Markuu waraystayna wuxuu ihi dhib ma leh, suuquu uga soo iibiyey labadii kabood kuwa ka cusubba. Wuxuu ihi masaajidku ha ka maqnaan. Wuxuu uga jeedaa inuu masaajidka aanu ka firdhan, ilaa haddii labadii kabood cusbaa laga xaday kii yaraa soo noqon maayo. Dadka ducafaa uliimaanka had iyo jeer haddii la taabto way firdhadaan. 20 sannadood kadib buu ninkii arkay isagoo ku dhegaya oo dhunkanaya oo abaalgudaya. Maalintiisaan masaajidka ugu xidhmay kamaan tegin buui, laakiin cishadii kumaan soo noqdeen haddaan bilaa kaba noqon lahaa. Waanada wanaagsan weeye. Dadka haddaad u hanjabto, qofkii maal gef galay baa waxaad leedahay beenaalaad gefayo salaada kharibaya ama gaal baa tahay, war wuxuu difaacunbuu qofkaasi kale waxba kaa dhegaysan maayo, isaguna faruunbuu kugu fiiqayaa kala tagtay. Jidaal baa markaa yimi iyadana. Wajaadilhum waa aadaabtii bay ka mid tahay. Haddaad doodayso, dooddu waa inay noqotaa mid aanaad adigu israadinayn, laakiin xaqa aad raadinayso. Inaad xaqdoon tahay iyo inaad adigu isdoonayso, iska dhaadhicinayso, ismuujinayso way kala duwanta. Marka doodda wanaagsana midhaha dhalaysa waa ta qofku xaq raadisuu ku yahay, waa ta qofku aadaabta xiwaarka uu isticmaalayo, waa ta aan muran ahayn, ilaa muran iyo dood baa kala jire, dood cilmiyeed weeye. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa kaloo ku jira aadaabta cadamu likraah waliqnaac, dadka inaan la qasbine la qanciyo. Oo haddaad tidhaahdo liq uun waxaan kuu sheegaya liq, isagoon ku qancin, wuu iska kaa egayo, wuu ku weydaaran doonaa. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu dadka si wanaagsan wax ugu sheeg, inuu hanuunaha ku qasbi, Ilaahay baa ka hanuunaya ka hallaabaya kala yaqaana. Aadaabtii bay ka mid tahay. Cadaaladu weeye cadaalad. Haddaad dadka ka qisaasanaysa ama wixii ay ku mariyeen garsoorka aad kaga qaadanayso, cadaaladdu waa lagama maarmaan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqabtum bih. Ha ku xadgudbin dadka. Haddaad xaqaaga doonato iyo cadliga, waxaad isku daydaa inaanad ku xadgudbin. Aadaabta waxaa ka mida sabirka, oo markaa inaad qofkii iskaba dhaafto wixii aad ku lahayd hadday shakhsiyadaada tahay, siduu nebigu u dhaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xigmadday ku jirtaa. Sidaa Ilaahay baa uhi subxaanahu wa tacaala: walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Sabirku guud ahaanba aadaabta qayb weyn buu ka yahay dacwadda. Dacwaddaa lagu sabrayaa dadka la gaadhsiinayo, waxaa lagu sabrayaa doodda, waxaa lagu sabrayaa dagaalka. Haddaanaad sabir hayn, maxaad dadka gaadhsiin kartaa? Waxba gaadhsiin maysa. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah.
Sabirkaas saddexdaa jihaba waa ku socdaa. Aadaabta waxaa ka mida sixatu sadri wa culuwu lhimma wa cadamu listicjaal. Qofku inuu laabtiisu waasic tahay oo han weyn yahay oo hawshu sida culayskeeda ogiyay la waa diin oo alaabtii Ilaahay oo qaaliye, aanu degdegayninna oonu midhaha dhaqso u doonaynin. Waxaa laga fahmayaa intaana walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ha noqonin mid ciil iyo cadho ku nool oo maxaa la ii taabtay iyo maxaa la ii soo eegay iyo maxaa waxaan la ii yidhi, ha noqonin. Ka ku rumayn waayo gaalada ha ka murugoonin oo ha odhan nin wanaagsan bu talo muxuu islaami waaye, ka ku xumeeyo talo muxuu waxaa kugu sameeyey. Marka ciil iyo cadhada ah ciilkama kalaha karo ha noqonine, waxaad sidaabaa weyn oo karkan iyo kulaylkani ka imanayaae xijiso, ku sabir ilaa aad ka midha dhalinayso. Aadaabta waxaa ka mid oo sideedaad altasawudu biاltaqwa waalixsaan lilxusuuli bimaciyati illaah, inaynu sahay qaadanno oo had iyo jeer markaad howlahan galayso culculus sahay baa laga maarmaana. Safarka dheer haddaad tegayso sow sahay laga maarmaan ma? Dagaal haddaad galayso saanad military waa laga maarmaan. Taana waxaa markaa iyadana laga fahmayaa Ilaahay wuxuu wehelinayaa barbar taagaya kuwa isaga ka cabsada ee samafalayaasha ah. Marka haddaad alla kacabsi iyo ixsaan sidato oo alla kacabsigaagu badan yahay, samafalkaaguna badan yahay, Ilaahay cibaadadiisaad ku samafalaysa oo diintaad ku samafalaysa oo dadkaad u samafalaysa, noolahoo dhan baad u samafalaysaa, samafal baad u taagantay, laambadaa dadka u baxaysaa tahay, sahay baad sidataa, markaana waad ku guulaysanaysaa mashruucaaga khayrka leh, wehelkii Ilaahayna waad helaysaa. Marka qodobka shanaad baa faahfaahintaa Ilaahay uu ka bixiyeyoo waa sideedda arrimood oo aadaabtii iyo usuushii dacwadda ah. Marka dacwaddii waxaad arkaysaa marxaladay maraysaa. Marka hore waa udcu, waa dacwad. Marka dambena arrinku wuu sii adkaanaya, qaar baa wax istaawinayo, aqoon isbidayo, waa dood. Markaana dudmo looma baahna inaad dudee, waa dood. Marka saddexaadna gacan baabay tegaysa, ha firdhanin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, markaana waa jihaadki. Lidaalik bay culimada in badanoo ka midi ama qaar mufasiriinta ka midi leeyihin aayaadkani mar haddii ay sidaa u hadlayaan waa madaniya, waa aayaad madaniya oo Madiine ku soo degay oo qeybta suuradda madaniga ah weeye intani. Wallahu subxana wa tacala aclam.